Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaari meel walbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ke Nuxurka Wararka. Barnaamijka idinku soo maqan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xoga xasaasi oo ay ka mid noqonaya: maxay taha sababta loo baajiyey shirkii uu kol hore iclaamiyey Madaxweyne Farmaajo ee looga hadlayay kiiska Ikraan Tahliil Faarax? Xog rasmi oo arrinkaa la xiriirto aad barnaamijkan ku daawan doontaan. Waxaa kale oo aan idiin soo gudbin doonaa Ra-isul Wasaare Maxamed Xuseen Roble maxaa uu kala soo kulmay dalka Qatar oo aadna ogeyn, go'aanka qariska tuurnimada ee dowladda Kenya ee qaadanayso ee la xiriira kiiska badda ayaa waxaan idinkaga haynaa xog xasaasi ah. Dagaalka u dhexeeya Ahlu Sunna iyo sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor hadda waxa uu yeelanayaa weji kale. Waxaan lagu eedeynayaa maamulka Puntland in arrinkan ay gadaal ka riixayso, islamarkaana hub iyo saanad kale ay ku caawinayso maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Soo dhowaada, xogahaas ayaan isdul istaagi doonaa haddii Eebba uu raalli ka ahdo. Balse haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo bartaad nagala socotee Nuxurka Wararka subscribe noosar, muuqaalkan saaxiibada u sii sheergale, qaybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtada. Laygtu waa muhiim ee hailmaamin. Haddii aynu ku bilowno, dagaal u dhexeeya maamulka Galmudug ee uu majaraha u hayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa weli waxa uu ka taagan yahay deegaano dhaca maamulka Galmudug, gaar ahaan degmooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii culummada Ahlusunna Waljamaaca, gaar ahaan Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud, ay dib ugu laabteen deegaanada Galmudug, iyaga oo markaasi in muddo ah ka maqnaa, kadib markii kol hore ciidamada Haramcad ee dowladda Soomaaliya sida aadka ay ugu tashato ay xoog kaga saareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka halkaa ka soconaya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Odayaasha dhaqanku waxay walaac xoogan ka muujinayaan abaabulka ka socda magaalada Dhuusamareeb ee ujeedkiisu yahay in lagu weeraro magaalada Gurceel oo toddobaadkii hore ay la wareegeen xoogga Ahlusunna Waljamaaca. Xiisadda maamulka Galmudug kala dhexaysa hoggaanka Ahlusunna ayaa u muuqata mid sii xoogaysatay kadib iscaslaadii wasiirka amniga ee Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo madaxweynaha maamulkaasi Qoorqoor ku eedeeyey in uu fursad siinayo kooxaha argagixisada ah, islamarkaana uu dagaal laga baaqsan karo ku qaadayo maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Nabadoonnada ka soo jeeda Gurceel iyo Dhuusamareeb ayaa isku raacay in ay diyaar u yihiin islamarkaana ay taageerayaan maamulka Ahlusunna Waljamaaca haddii Qoorqoor aanu dib kaga laaban go'aanada uu qaadanayo ee ka dhanka ah magaalooyinkaas oo uu sheegay in markaasi ay yihiin kuwa hadda uu doonayo in lagu dagaalamo. Isaga oo hadlaya ayuu nabadoonkan waxa uu sheegay in ay hadda u diyaargaroobeen in ay qaataan hubka, islamarkaana ay garab joogaan culummada, sida uu hadalka u dhigay. Dhowaan waxaa deegaano dhaca gobolka Hiiraan, gaar ahaan kuwa hoostaga Matabaan, lagu soo bandhigay ciidan xooggan oo markaasi la sheegay in ay taageersan yihiin Ahlusunna Waljamaaca, kana soo jeeda beesha Cayr ee markaasi degta halkaasi. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood waxay noqonayaan kuwo culayska ku sii badinayo maamulka uu majaraha u hayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee Galmudug. Siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Galmudug ayaa kol hore si aada u taageeray go'aanka Ahlusunna Waljamaaca looga soo horjeedo, balse dadka siyaasadda falanqeeyahi ayaa aaminsan in xubnaha sida aadka ah u taageeraya Qoorqoor ay yihiin kuwa markaas danlayn siyaasadeed ah oo ka fikiraya in kursiga ay mar kale ku soo laabtaan, ama markaasi fursad u arkaya in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu meesha sii joogo. Xubnaha sida aadka u diiday siyaasadda iyo qorshaha Ahlusunna Waljamaaca waxaa ka mid ah Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo laga soo doorto ama markaasi baarlamaanka ku matela Gurceel, iyo xubno uu ka mid yahay Cabdixakiin Macalin Axmed oo markaas ah senatar ka tirsan aqalka sare oo laga soo doorto deegaanada maamulka Galmudug. Arrimahan ayaa dhammaantood muujinaya in maamulka Galmudug uu hadda wajahayo culays xoogan. Arrinta kale ee sida aadka loo hadalhayo ayaa waxa ay tahay in ay fursad u noqon karayso khilaafkan in Al-Shabaab ay qabsadaan deegaano kol hore looga saaray, kuwa oo dhaca deegaanada markaasi Galmudug oo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor markii hore lagu tuhmayey in aanu diyaar u ahayn dagaal lala gala xarakada Al-Shabaab. Dhaqaaqyo ciidan oo xoogan ayaa laga dareemayaa deegaanadaasi, waxaana ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor iyo Haramcad lagu sii daadguraynayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, kuwa oo dabcan loo diyaarinayo in ay dagaal la galaan ururka Ahlusunna Waljamaaca oo deegaano dhowr ah gacanta ku dhigay. Geesta kale, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 8-dii Sebtembar Oo hadda laga joogo bil waxa uu iclaamiyey shir golaha amniga qaranka si warbixin looga dhageysto taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Shirkan oo loo ballansanaa 18-kii bishii lasoo dhaafay ayaa baaqday. Kooxda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay baaqashadii koowaad ku micnaysay Fahad Yaasiin oo laga hor istaagay inuu safar ku tago magaalada Muqdisho si shirka uga qayb galo, laakiin waxay madaxtooyadu ku adkaysatay in si degdega loo qaban doono shirka markii uu Fahad magaalada soo galo. Fahad Yaasiin ayaa Muqdisho ku soo laabtay 21-kii bishii lasoo dhaafay markii diyaarad qaas ah ay ka soo qaaday Istanbul. Ilaa iyo hadda waxa uu ku sugan yahay caasimadda, laakiin Villa Soomaaliya ayaa u muuqatay inay iska tuurtay qorshihii qabashada shirka golaha amniga qaranka. Fahad weli kama uusan jawaabin eedaha loo haysto, mana uusan fulin ballantii ahayd inuu shirka golaha amniga qaranka ka hor sheegi doono sababta loo qaarijiyey iyo xogta maqnaanshiyaha sargaal Ikraan Tahliil Faarax oo ayd gabar u shaqaynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Madaxweyne Farmaajo ayaa isaga oo si aada u garab taagan Fahad Yaasiin iyo xubnaha kale waxa uu ishor istaagay qorshayaal dhowr ah oo la damacsan in cadaalad loogu raadiyo gabadhaas. Tuhunka ku saabsan in ilaa iyo hadda aan la bilaabin wax baarisa oo la xiriiro kiiska Ikraan Tahliil, islowsiinta kooxda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, shirkii amniga qaranka oo aamusnaan ku soo idlaaday ayaa dhammaantood waxa ay muujinayaan in kiiskan uu yahay mid markaa xasaasi ah oo Villa Soomaaliya ay ilaa iyo haatan dhinac u ridi leedahay. Waxaa yaraaday weydiimihii shacabka ee arrintan, iyadoo si weyn loogu mashquulay arrimaha doorashooyinka heer federaal. Xafiiska Rooble oo arrinkan karkarinaya ayaa dhankiisa wuxuu u muuqdaa mid markaasi ka aamusayo, isaga oo u arka in tani ay tahay mid xasaasiyad ku beerayso ay tahay in ay ka wareegaan. Waxaa muuqata in Farmaajo uu weli helay dariiq uu shirka kusii qaban karayo, laakiin waxa uu arkayaa sidoo kale in ay tani kusii furto mowjado kale oo siyaasadeed oo hadda ka aamusan. Shacabka Soomaalida ayaa weli sugaya faahfaahino dheeraad oo ku saabsan xaaladda gabadhan oo gurigeeda laga watay 26-kii Juun ee sanadkan, xilli markaasi la sheegay inuu u yeeray taliyaha NISA. Inta badan kiisaskii waaweynaa ee ka dhacay dalka intii uu xilka hayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku soo dhammaaday af daboolan dahab, kadib markii loo saaray guddi kuwa ilaa hadda aan la ogeyn meel ay jaaniyo cirib dhigeen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo isagu dusha saartay arrinta kiiska Ikraan ayaa weli indhaha lagu wada hayaa, mana jirto wax horumar ah oo ilaa iyo hadda laga sameeyey dagaalkii uu la galay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee arrinkan cadaaladda ugu raadinayay. Walaac badan ayaa laga qabaa inuu dib u gurtay ra-iisul wasaare Rooble, laakiin marka la eego heerka ay gaartay dhacdadan, si fudud ilaa iyo hadda Rooble kama uusan aamusi karayo, maadaama ay tani ku noqonayso dhaawac siyaasadeed oo horleh. Haddii arrinta Ikraan Tahliil ku dhammaato sidii kiisaskii hore ee afkaaga xiro, waxay ka dhigan tahay niyad jab xagga shacabka ah iyo sidoo kale in Soomaalida aan marnaba laga filan karin cadaalad. Aabbaha dhalay gabadhaas, Doctor Tahliil Faarax, oo kol hore warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay in aysan aqbali doonin xitaa haddii la siiyo millions dollar oo ay cadaaladda ka war sugayaan. Isaga oo ka hadlayay kulan lagu qabtay London oo cadaaladda loogu raadinayay gabadhaas ayaa waxa uu sheegay in markaasi ay diyaar u yihiin sidii ay cadaalad u heli lahayd gabadheeda ama gabadhooda, isaga oo sheegay in ay maxkamadaha adduunka sida tan Ingiriiska iyo Maraykanka ka furi doonaan dacwo ka dhana xubno uu ka mid yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo kiiskan lagu eedeynayo. Hooyo Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay gabadhan oo warbaahinta soo joogtay tan iyo markii gabadhaas la waayey oo si maalinla u hadlaysay ayaa haatan la la'yahay meel ay jaaniyo cirib dhigtay. Hore waxa uu soo baxaya tuhun ah in markaasi beesha Gaaljecel ay qaadatay diyo, gaar ahaan ehelka hoose ee gabadhaas. Waxaan arrintan dalaal ka ahaa oo eedda arrinkan loo jeedinayay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo ganacsada Dhubow, kuwaas oo si dhow saaxiib ula ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintan dhowr jeer hore ayay isku dayeen inay waanwaan iyo wadaxaajood ku dhammeeyaan, balse ma suuro gelin. Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo kol hore hadlana waxay sheegeen in marnaba aysan gorgortanka geli doonin kiiska gabadhaas Ikraan Tahliil Faarax oo cadaaladda ay ka warsugayaan, taageero xoogan ay u muujinayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Daawade, barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaaga dalbanaya in aad nagu soo biirto, muuqaalkan saaxiibada u sheergaree. Nabadgelyo.